Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo u yeertay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, islamarkaana usoo bandhigtay Etoobiya iyo sidaas oo kale Ingiriiska si wadajir ay Somaliland u aqoonsadaan. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Turkiguna wuxuu Maraykanka la wadaagay qorshihiisa aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya wadanka Masar si uu halkaasi u gaarsiiyo xaaladda jahwareerka uu dalkiisu ku jiro. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Kenyana wuxuu sheegay dhowaan inuu tegi doono magaalada Hargeysa si uu halkaasi ugula kulmo madaxda Somaliland. Waxaad warkan ku daawan doontaan siyaasadda Somaliland oo markii ugu horreysay cerka ruxday. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa sidaas oo kale ku dhawaaqday inay si weyn markaasi u aqoonsanayso Somaliland, waxaana u yeertay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Etoobiya, kaasoo sidaas oo kale ay ka wada hadli doonaan sidii Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan ay si wada jira ugu dhawaaqi lahaayeen. Somaliland goob istaraatiiji ayuu ku taallaa, wadamo badan ayay soo jiidatay, waxaana si weyn laysugu raacay in aqoonsigaasi yahay mid laga maarmaan ah, wadamaduna ay tahay aragtidaasi inay aqbalaan. Waa xaqiiqo in Somaliland la aqoonsanayo, sidaas oo kale Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, gaartay wixii looga baahnay dowlad. Sidaasi waxaa wargeyska lagu magacaabo markaasi Telegraph u sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Dalkaygu wuxuu casuumay saraakiil ka socotay Somaliland iyo Etoobiya, waxay ka qaybgeli doonaan shirka dhacaya magaalada London, kadibna waxaan go'aamin doonaa qaabka loo aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland," ayuu yidhi. Hadalkan ma ahan mid sahlan, ayay ku sheegeen warbaahinta, iyagoo sidaasoo kale isku raacay sida ay muhiim u tahay in aragtidan la aqbalo, la soo jeediyo, dhinacyadu gaaraan yool siyaasadeed iyo xaalad ay tahay in si adag loogu dhawaaqo. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo qodobkani uu caddayn doono fursadaha iyo tallaabooyinka dhinacyada horyaala, haddana muhiimaddu waxay tahay in qodobadaasi isku mid ah la xaqiijiyo, sidaasoo kale waddamadu ay fahmaan fariimaha rasmiga ee gudaha iyo dibadda ka imaanaya, sida ay waajib u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo xaqiiqada iyo siyaasadda hortaalla dhinacyada siyaasadda oo idil. Inkastoo dadku sidaas oo kale ay aqbaleen qadiyadan, haddana muhiimad gaara ayuu lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxay waddamada siiyeen fursad dhinacyada hortaalla, taasina qayb adag ayay ka qaadatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay aqbaleen in aragtidaasi tahay midda ugu horreeya ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxaana si weyn laysugu raacay in qorshahaasi noqdaan kuwa ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed. Walow dad badani ay soo jeediyeen aragtidan iyo ammaankeeda, haddana qiimo adag ayay dhinacyada u lahayd. Walow dad badani ay aragtidaasi fahamsanaayeen, haddana xaqiiqadu waxay ahayd in la isku raaco aragtidan, siyaasiyiintuna ay aqbalaan tallaabooyinkaas. Taas ayaana qayb ka qaadan kartay fursadahan oo dhan. Waxaa dadka qaarkood ay isku raaceen dadaalkan in la aqbalo loona soo jeediyo wadamada gobolka rabitaanka aragtidan iyo in la abuuro qorshe siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay. Siyaasiyiintu waa inay fahmaan aragtidani, ayaa laga soo xigtay dhinacyadoo dhan. Walow siyaasiyiintu ay si adag ula dhacsanaayeen una aqbaleen aragtidan siyaasadeed iyo sida ay waajib u ahayd in layska kaashado aragtidan, ammaankana loo yagleelo, dadka badankood waxay soo jeediyeen in Somaliland ay sii wado aragtideeda iyo qorshaheeda siyaasiga, taasoo ku wajahan in la abuuro kalsooni bulsho, laga wada shaqeeyo aqoonsiga Somaliland, wadamadu ay gaaraan yoolka keliya ee lagu midaysan yahay. Taasina waxay abuuri doontaa xasilooni waarta, wada shaqayn iyo in la gaaro dadaalka keliya ee maanta loo dhan yahay. Waa xaqiiq in horumarkani uu muujin doono aragti siyaasadeed iyo isfaham, ayuu yidhi sarkaal ka hadlayay arrintan, kaasoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo isbeddelka siyaasiga. Inkastoo Somaliland ay waqti badan gelisay dowladnimadeeda, xaqiijinta horumarkeeda, haddana haatan waxaa muuqanaysa in dalal badan ay la dhaceen horumarkan, islamarkaana ay taageerayaan. Haddii Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Somaliland ay iskaashanayaan, sidaasoo kale madax badan ay ku qulqulayaan halkaa iyo Addis Ababa si Somaliland wadahadal ula yeeshaan, kuwa tegaya Hargeysa intuba waxay muujinayaan halka Somaliland siyaasad ahaan maanta ay taagan tahay iyo sida ay hormarisay qorshaheeda siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaas soo bandhigtay siday waajib iyo aqoonsiga Somaliland uu u yahay mid dhinacyadoo dhan horyaala. Sidaasoo kale wadamadu ay ku qasban yihiin in dadaalkaas la taageero, la caddeeyo aragtida siyaasadeed iyo isfahamka. Haddaba intaasoo dhani waxay xaqiijinayaan halka loo socdo. Inkastoo Somaliland ay doorkeeda muujisay, wadamadan usoo bandhigtay sida xaqiiqadu tahay, haddana caddayn buuxda ayay u ahayd gobolka iyo siyaasadiisa. Isfahamka ayaa ahay mid lamid ah tallaabooyin siyaasadeed iyo xaqiijinta doorarka ammaanka la xiriira, kuwaasoo ugu dambeyntii soo bandhigay halkii higsigu yahay. Dadaaladan ayaa qayb ka ahay qorshayaal siyaasadeed, isfahamkuna wuxuu ahay mid dhammaystiran. Walow dad badani aragtidaasi ay la dhaceen, Somaliland ay xaqiijisay halkii higsigeedu yahay, haddana aqoonsiga ayaa ah dooda ugu ballaaran ee maanta taagan, taasoo qayb weyn ka qaadatay siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Waa muhiim in aragtidaasi la wada raaco, dadkuna ay aqbalaan xaqiiqada aan laga laaban karin. Siyaasiyiintu waxay aaminsanaayeen inkastoo Somaliland ay hormarisay tallaabooyinkeeda siyaasadeed, haddana haatan inay horumarkaasi soo xoojiso waa mid ka mid ah qorshayaasha qaran ee horyaala dowlad dhiskeeda. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan go-aanka Madaxweyne Biixi ee ku wajahan siyaasad dhammaystiran, aqoonsi, doorashooyin iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay maanta marayso meeshii ugu habbooneed. Dowladda Ingiriiskana inay arrintaani soo farageliso, qaado tillaabooyin noocaasa, waxay muujinaysaa halka horumarka Somaliland uu gaaray iyo sida ay muhiim u tahay in la aqoonsado, qorshaheedana bannaanka uu si weyn ugu soo baxo. Waajib ayay ahayd in qorshahaasi laysku raaco, wadamaduna ay fahmaan xaqiiqada jirta, ayuu yidhi sarkaal arrintaani ka hadlayay, kaasoo muujiyey sida ay muhiim u tahay wadamada inay aragtidaasi aqbalaan, u jihaystaan, sidaasoo kalena ay xaqiijiyaan aragti dhammaystiran oo qadiyadani ku wajahan. Inkastoo ay muhiim u ahayd wadamadoo dhan, haddana tallaabooyinkaas ayaa la isku raacay. Fursadaha qaran iyo tallaabooyinka wax ku oolka ayaa sidaasoo kale siyaasad ahaan muujiyey in la wada gaaro dadaal siyaasadeed xaqiiqo ku salaysan iyo isbeddelkaasi inuu qaato mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Inkastoo dad badani ay aragtidan la dhacsan yihiin, siyaasaduna tahay aqbalaad iyo wada shaqayn, haddana xaqiiqada ayaa sidaasoo kale ahayd isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaalka ugu horeeya ee ay tahay in si weyn loo aqbalo, waxaana dadaalkaasi uu muujiyey xaqiiqada rasmiga ee aragtidan ku la xiriirta iyo sida ay muhiim u tahay. Waxaana sidaasoo kale qorshahaasi ay muujiyeen, waxaana dadaalkaasi loo gaaray in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa aragti dhaba, mid siyaasadeed iyo xaqiiqo dhaba. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed, iyadoo si weyn loo gaaray aragtidan iyo siyaasadeeda. Inkastoo Somaliland ay caddaysay kala laabasho inaysan lahayn aqoonsigeeda, haddana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu tegi doono magaalada Hargeysa, wadahadal la yeelan doono Somaliland. Sidoo kale guddigiisa doorashada ayuu kula teliyey inay tagaan Somaliland, islamarkaana ay darsaan nidaamka doorashooyinka Somaliland oo uu ku tilmaamay mid markaasi ku habboon xaaladan, islamarkaana ay tahay in si adag wadamada ay u aqbalaan aragtidan. Waxaani si weyn ayay saameyn ugu yeesheen dhinacyadoo dhan, waxaana lagu qasbanay isbeddelkaasi inuu xaqiijiyo waddada keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu u jihaystaan. Haddaba dadka isha ku haya aragtidan si weyn ayay u fahamsanaayeen, waxaana la soo jeediyey aragti dhaba iyo siyaasadda furan. Inkastoo ay muhiim ahayd, haddana waxaa laysku raacay si adag in markaasi loo xaqiijiyo, sidaasoo kalena loo gaaro in si weyn qodobkani loo muujiyo ayaa si weyn u saameysay wadamada gobolka o dhan. Siyaasadda furan iyo qorshe siyaasadeed inkastoo ay ahayd, haddana wadamadoo dhan dadaalkan ayay wada qaateen, waxaana la muujiyey aragti saxa, fursad siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la gaaro dadaal amni oo loo dhan yahay, kaasoo qayb ka ahay fursado siyaasadeed, wax wada qabsi iyo wada shaqaynta hanaankan lagu wada gaari karo, iyadoo dadaaladaasi ay xaqiijiyeen hanaankan inay tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa dalalka gobolka ay isku raaceen Fursadahan inay noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshahan in si weyn loo wada shaqeeyo, waxaana dadku si weyn u adeegsanayaan dadaalkan. Sidaasoo kale waxay muujin doontaa aragti saxa oo gobolka oo dhan ku wajahan. Inkastoo ay caddayn u tahay siyaasadda furan iyo qorsho markaasi horey looga heshiiyey, waxay muujinaysaa aragti ku habboon isbeddelkaasi inuu dhaco, wadamada gobolkuna ay qaataan dadaalka ugu dambeeya, kaasoo muujin doona xasilooni waarta. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.